رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli siiradii ayaan ku jirnaa ahaa ee Rawdatul Anwaar. Waxaase noogu soo dambaysay muslimiintii oo magaalada Madiine ay soo galeen, rasuulkuna uu hogaaminayo. Waxyaabihii nebiga uu qabtaa qaxna loogaga soo tilmaamay, khaasatan masaajidkii la dhisay, muwaakhaadkii walaalaynta muhaajiriin iyo ansaar, aadaanka iyo waxyaabo badan oo markaa la mid ah. Nimankii reer ansaareed waxay sameeyeen arrin aan weligeed caalamka ka dhicin, taasoo ah inay hantidooda iyo ehelkooda qayb ka mida ay u huraan walaalahood muhaajiriinta ah. Cabdiraxmaan ibni Cawf iyo wiilkii lala walaaleeyey Sacd ibni Rabiica ayaa noogu soo dambaysay oo yidhi: xoolahaygana kala goy, eheladayda waa xaasaskaygee mid dooro, markaan kuu talaaqay ciddo baxdana markaa guurso. Suuqa itusi buu yidhi. Suuqiibaa la tusiyey, waxbuu isku gedgedistay, meher naageed buu aruursaday, kadibna reer ansaar gabar ah ayuu markaa guursaday. Ta'siisulmujtamac, ta'siis iyo aasaas bulsho alislaamiy ee islaami loo nisbeeyey, iyo walummati alislaamiya, ummaddii islaamka ahayd. Aasaas la aas-aasay mujtamac iyo bulsho islaami ah iyo ummad islaam ah. Kaanat waxay ahayd haadihi almu'aakhaatu, walaalaynta ayada ah, rabtan tu isku xirtay bay ahayd bayn fardin, qof oo min almuhaajiriin, muhaajiriinta ka mid ah, iyo wa bayna fardin oo min alansaari, qof reer ansaar markaa ah, nin reer ansaareed ah oo Madiine deganaa iyo nin muhaajir ah oo ka yimid Maka ayay markaa walaalaysay. Waxayfa meel ina almuslimiina, muslimiintiina, saaruu ay noqdeen ama ay ahaadeen bacda ijtimaacihim, markay ku soo kulmeen kadib, bilmadiinati, magaalada Madiina, ummatan, ummad bay noqdeen, mustaqilah oo madax bannaan, ummad mustaqilo ah oo madax bannaan bay noqdeen. Faqad kaanuu waxay noqdeen ama ay ahaadeen fii xaajatin, kuwa xaaja u qaba, baahi ayay markaa u qabeen, ilaa tandiimi alijtimaaciy, tandiim iyo habayn bulsheed inay helaan. Faqad kaanuu waxay ahaayeen muslimiintii ay noqdeen fii xaajatin, kuwa xaajo iyo baahi u qaba, ilaa tandiimi ijtimaaciy, habayn bulsho, bulsho in loo habeeyo, iyo wa ilaa tacriifin, inay bartaan oo la baro, bilwaajibaat, waxyaabaha waajibaadka ah, iyo waalxuquuq alijtimaaciyati, xuquuqda dadweynaha, xuquuqda ijtimaacigii bulshada inay bartaan, iyo wa ilaa ibraazi, inay soo muuqato, la muujiyo, annuqaat, nuqdooyin, macnaha qodobo, allatii taasoo tajcalahum ka yeelaysa ummatan waaxida, ummad waaxida ah oo keligeed ah, mustaqila, kana madax bannaan, can alaakhariina, kuwa kale.
Bulshada inteeda kale ka soo hartayna kama madax bannaan say markaa u noqdaan tandiim bay markaa dhahdeen, iyo in la baro oo ay gartaan waajibaadka qofka ka saaran xagga bulshada. Wa kaanat waxay ahayd filmadiinati Madiina dhexdeeda taa'ifataani laba qolo ukhrayaani oo kale oo siwa almuslimiin aan muslimiinta ahayn. Madiina laba qolo kalaa la deganayd, kuwaasoo takhtalifaani ku khilaafsan canhum xaggooda, muslimiintay ku khilaafsanaayeen filcaqiidati xagga caqiidada iyo waddiin xagga diinka, waalmasaalixi danaha, waalxaajaati baahiyooyinka, waalcawaatifi dareenka, waalmuyuuli jacaylka. Wahum kuwaasna almushrikuuna iyo walyahuud ay markaa ahaayeen. Kuwa mushrikiin ahoo Madiino jooga iyo qolada Yuhuudda ayay ahaayeen. Facaqada wuu gunuday annabiyu nebiga sala allahu calayhi wasalam oo wuxuu ka dhex sameeyey fii maa bayna almuslimiina wixii muslimiinta dhexdooda ahaaday miithaaqan ballan, wa fii maa baynahum ayaga iyo wa bayna almushrikiin mushrikiintii Madiine deganaa, iyo wa fii maa baynahum wa bayna alyahuud yahuud iyo mu'miniinta dhexdoodana miithaaqan aakhara ballan kale ayuu rasuulku u sameeyey. Wa kataba wuxuu ku qoray ama wa kutiba waa la qoray bidaalika arrintaa kitaaban warqad oo qarara fiihi uu ku sugay nebiga. Wa kataba wuu qoray bidaalika miithaaqa iyo ballamada kitaaban warqad ayuu ku qoray oo qarara uu ku sugay rasuulka fiihi warqaddaa gudaheeda. Ballanadii iyo wixii heshiiskee la qoray maxaa ka mid ahaa? Kow, ana almu'miniina mu'miniinta waalmuslimiina iyo muslimiinta oo min Quraysh iyo wayathrib Quraysh iyo Madiine ah iyo waman tabicahum intii ku raacda oo falaxiqa bihim la haleesha oo wajaahada macahum la dagaal gasha micigooda, annahum ummatun waaxida waa ummad keliya ah min duuni innaasi dadka sokadooda. Muslim iyo mu'min kastoo Qurayshi ah ama Yahribi ah intii islaamka ku raacdii iimaanka, intii haleesha oo la jihaad gasha, inay ummad keliya yihiin oo muslimiin ah dadka sokadooda. Labo, wa anna adaa'a diyatihim gudidda la gudayo diyooyinkii wa fidaa'i asiirihim asiirkooda furasho lasoo furto bayna almu'miniina mu'miniinta baynkoodu yakuunu wuxuu ahaanayaa xasaba alcurfi siday caadadu ahaan jirtay assaabiqi ee hore, caadadii hore say ahaan jirtay. Qofkii qof dilay diyo bixinaya soo tolka lagama qaadi jirin. Haddii asiir lasoo fakinaya saasoo kale curfigii horaa loo noqonayaa oo muslimiintu way wada bixinayaan. Wa annahum yansuruuna almu'miniin wa annahum ayagu yansuruuna way u gargaarahayaan almu'miniina mu'miniinta dhexdooda filfidaa'i iyo waddiyati xagga qof soo furitaanka iyo diyada. Saddex, wa annahum ayagu yaquumuun way istaagayaan muslimiinta didda almufsidi qofka mufsidka ah ka soo horjeedkiisa iyo waalbaaqi midka xadgudublaha ah, midka xadgudubka markaa ku socda asagana saasoo kaloo waxaa la tilmaamayaa in qofka dhammaantood ay ka soo horjeesanayaan qofka mufsidka ah ee markaa wax fasahaadinaya, midka baaqiga ah ee xadgudubka ku socda iyo waaldaalimi midka daalimkee dulmiga sameeya, ka yaddin waaxidin sidii hal gacan oo kale yay uga soo horjeesanayaan. Walow kaana haba ahaada daalimka wax dulmiyey ee xadgudubka la yimidba ha ahaado walada axadihim midkood canuguu dhalay. Wiilkaagaba ha ku jira ha eexanin dadka ka soo horjeeda ee asaga qabsanaya oo soo qabanaya inuu markaa qofkaa noqdo. Afar, wa annahu laa yaqtal inaan loo dilin mu'min mu'minan bikaafirin. Wa annahu laa yuqtalu la dili maayo mu'min mu'minan Mu'min mu'min loogu dili maayo bikaafirin, qof kaafir ah. Qof mu'min ah ayaa wuxuu dilay qof mu'min ah oo macnaha kaafir dadkiisu ay markaa yihiin, sida aayaddu tilmaantay. Markaa loo dili maayo. Walaa yunsaru kaafiran calaa mu'min, kaafirna mu'min dushiisa looga hiilin maayo. 5, wa anna dimmata Allaahi waaxida, Ilaahay dimmadiisii ballantiisu waa mid keliya. Fayujiiru calayhim, waxaa badbaadin kara dushooda adnaahum, kan u liita, ama dumar ha ahaata ama qof daciif ah ha ahaado, kaasaa markaa korin kara. Wa anna man tabica almuslimiina waa qodobka lixaad. Qof allaala qofka muslimiinta raaca oo min alyahuud, yahuud ka mid ah, falahu nasri buu leeyahay iyo waaluswatu ku dayasho. Qof allaala qofkii raaca oo man tabica almuslimiin oo yuhuudda ka mid ah, taabic buu u noqday muslimiinta, asagana wuxuu leeyahay in la taageero, la nasriyo iyo ku dayasho. Wa anna silma almuslimiina, muslimiinta badbaadadoodii iyo nabadgelyadoodana waaxida, waa mid keliya, oo mar allaala markii muslimiintu qof dad ay la dagaalamayaan in dhammaan lala wada jiro wixii meesha markaa degan Madiina. Marka wax allaala wixii silmi iyo heshiis lagu helayo muslimiintana in loo midaysnaado. Wa anna man qatala, qofkii dila mu'minan, qof mu'min ah, qasdan, si ula kac ah u dila oo kas ah, yuqasu minhu, waa loo qisaasayaa, yuqtasude, waa loo qisaasayaa, minhu xaggiisa, ilaa an yardaa, inuu raalli noqdo maahane, weliyulmaqtuuli, qofka maqtuulka ee la dilay weligiisa, waa ninka dhaxalkiisa lahaa, inuu raalli noqduu dilka ka cafiyo maahane. Wayajibu, waxaa waajib noqonaysa cala almu'miniin, mu'miniinta korkooda, an yaquumuu, inay istaagaan, didda alqaatili, qaatilka hortiisa. Kii wax dilay inaan la fakinin, inaan la duuduubin, inaan la qarinin, balse laga hor yimaado, laga soo horjeesto. Taana waxaa waajib ay ku tahay mu'miniinta dhammaantood inay markaa ka soo horjeestaan oo ay qabtaan ninkii qaatilkee markaa wax dilay. 9, wa annahu laa yaxilu limu'min, xalaal uma aha qof mu'min ah an yansura, inuu u gargaaro, muxdithan, qof muxdith ah, wax cusub la keenay ama dembiile ah, ow yu'wiyahu, ama inuu soo dhoweeyo ou dumuu hooyiyo ee uu qariyo qof dembiile ahna mu'min xalaal uma aha, mana u bannaana macnaha. 10, wa annahum ayagu ida ikhtalafuu, hadday isku khilaafaan, fii shayin shay, fa inamaa raddahu, meesha loo celinayo, ila Allaahi wa rasuulihi, Ilaahay iyo rasuulkiisa xaggiisa inay ahaato. Kitaabka iyo sunnada in markaa loo celiyo oo markaa loo noqdo heshiisyahabaa la qoray. Ziyaadatan calaa hada almiithaaq, waxay ziyaada ku tahay calaa hada almiithaaq, ziyaadatan, ziyaado ayadoo ka ah, calaa haada almiithaaq, ballantaa ayada ah ayuu bayana alnabiyu, nebigu wuxuu caddeeyey sala allahu calayhi wasalam, lilmuslimiina, muslimiinta wuxuu u caddeeyey xaqa aluquwati alislaamiya, uquwa islaamiyada ama walaaltinimada islaamka xaqa ay leedahay, fii awqaatin, wakhtiyaalo buu ku caddeeyey, wa munaasabaatin, iyo munaasabooyin shataa oo kala duwan. Macnaha waxaa lagu sii siyaadiyey ayadoo ballamadaa ay jirto ayaa haddana ukhuwa alislaami rasuulku wuxuu ku caddeeyey awqaad fara badan iyo munaasabaad kala duwan. Wa xaddahum, wuxuu ku guubaabiyey muslimiintii cala altacaawuni, iskaalmaysi, waaltanaasuri, isu gargaar, waaltacaadudi, isxoojin, waaltakaatufin, iyo inay midnimo, macnaha isku duubnaan dheh, waalmuwaasaati, istaageerid ama isxiriirin, iyo wa isdaa'i alkhayri, khayrka oo laysku huro, In khayrka laysi siiyo oo markaa la bixiyo, xataa intii samad ay gaartay haadihi aluquwa, walaaltinimada ayada ah, ilaa acla alqima, qaybta ama meesha ugu sarraysa oo carafaha taariikhu, taariikhdu ay aqoonsatay. Walaaltinimadii xilligii nebiga joogay muslimiinta dhexdeeda soo martay weli lama arkin baa la yidhi. Taariikhda in allaala intay caraftay oo ay aqoonsatay waa tii ugu sarraysay, meeshii ugu koraysay gaartay, weligeedna kama kor noqon walaaltinimada maanta jirta. Haddana waad fahmaysaa, maalinba maalinta ka dambaysa way ka hoos dhacdaa. Cadaawadnimo, iska hor imaad, walaaltinimo la'aan, iska warqabid la'aan. Laakiin tii xilligii nebiga joogtay taa siyaaday markaa ku noqotay waa loola jeedaa siyaadatan, ayadoo siyaada ka ah calaa haada almiithaaq, ballantaa ayada la soo sameeyey ayuu bayana alnabiyu, nebigu wuxuu u caddeeyey lilmuslimiina, muslimiinta, xaqa aluquwati alislaamiya, ukhuwa alislaamiya, walaaltinimada islaamka xaqeeda, fii awqaatin buu ku caddeeyey wakhtiyaalo, wa munaasabaatin shataa, iyo munaasabooyin kala duwan. Wa xaddahum, wuxuu ku tirtirsiiyey muslimiinta ee uu ku guubay walaaltinimadooda inay ku dhisnaato cala altacaawuni, iskaalmaysi, waaltanaasuri, isu gargaarin, waaltacaadudi, isxoojin, iyo waaltakaatufin, isku xirnaan iyo isku duubnaan, waalmuwaasaatin, istaageerid, wa isdaa'i alkhayri, iyo khayrka isisiinteeda, in laysku heliyo oo laysku huro khayrka, xataa intii samad ay gaartay haadihi aluquwatu, walaaltinimada ayada ah, ilaa aclaa qimatin, booska ugu sarraysa oo carafaha taariikhu, taariikhdu ay aqoonsatay garatay. Wa ama almushrikuuna, mushrikiintii baa soo hartay, fakaanuu waxay noqdeen ayagu calaa washki alinhiyaari, burbur kuwa ku dhow, burbur kuwa qarka u saaran, xayfu meel aslamad ay islaamtay aghlabiyatuhum, badankooda. Waayo mushrikiintii Madiine joogay markii hore muslimiintu way ku yaraayeen, markay soo galeen oo hijradii ay dhacday, marba marka ka dambaysa dadku way soo islaamayeen. Muslimiintii walaaltinimadaa xooggan baa dhex martay, mushrikiintiina inhiyaar iyo burburid bay washkiga u saarnaayeen iyo qarka iyo fooda. Xayfu meel aslamad aghlabiyatuhum ay soo islaameen maca saadaatihim, ayagoo odayaashoodii wa kubaraa'ihim, kuwooda waaweynaa ay la soo islaamayeen. Marba marka ka dambaysa kaaba qabiil iyo nin oday ah iyo nin caan ah yaa Madiine ku soo islaamayey. Falam yakun, ma aysan ahayn, fii istidaacatihim, inay awoodaan alwuquufu, inay hor istaagaan fii wajhi almuslimiin, muslimiinta hortooda. Waayo bacdamaa islaamku sii badanayo, mushrikiintii Madiine ku hartee yarayd waxay istitaaco u waayeen inay hor istaagaan muslimiinta hortooda. Fa akhada alnabiyu, nebigu wuu qabtay sala allahu calayhi wasalam, calayhim korkooda waxaa lagu qabtay ayagana ballan oo ah annahu laa yujiiru mushrik, inuusan mushrik badbaadin karin maalan liquraysh, xoolo Quraysh ay leedahay, walaa nafsan xataa. Ilaan dad daciifay noqdeen, awood ay leeyihiin male. Waxaa lagu soo rogay go'aan ah in qof mushrik ah oo weliba Quraysh ah aysan xoolahoodana badbaadin karin mushrikiinta Madiine joogtaa iyo xataa nafba. Walaa yaxuulu, uusan kala dhex geli karin duunahu sukadiisa calaa mu'minin, qof mu'min ah, qof mu'min ah oo Qurayshi u socdoo mushrik ah ama xoolihiisa raba inuu qaato inaysan ka celin karin. Wabidaalika, sidaa darteed, intaha, taa waxaa ku dhammaatay maa kaana yukhshaa minhum, wixii looga cabsi qabay mushrikiinta Madiine jooga, wixii looga baqaayey meeshay ku dhammaatay. Wa ama alyahuud, yahuuddii baa soo hartay, faqad tama alitifaaq, waxaa taab noqdoo dhammaystirmay itifaaq baynahum wa bayna alnebiy, ballan itifaaq ah oo ay kala galeen ayaga iyo nebiga cala alumuuri alaatiya, umuurahan soo socdaa lagu heshiiyey. Kow, annahum ayagu waa yuhuudu, ummatun waa ummad oo maca almu'miniina, mu'miniinta micigooda ah, la nool macnaha. Walahum waxay leeyihiin yuhuud diinuhum diinkooda, walilmuslimiina muslimiintana diinuhum diinkooda.
Wa calayhim, yuhuud korkooda waxaa ahaaday nafaqatuhum, nafaqadooda, dhaqaalahooda iyo biilkooda. Wa cala almuslimiina nafaqatuhum, muslimiinta nafaqadooda. Labo, wa anna baynahum, waxaa dhexdooda ahaaday annasra, gargaar, calaa man xaaraba, qof allaala qofkii la soo dagaalama, ahla haadihi saxiifa, warqaddaa ballanta lagu qorayo ehelkeeda. Hadday muslimiinta ee dhibaato soo gaari rabta iyana inay kuwan u nasriyaanay u hiiliyaan, kuwa haddii bacdamaa Madiine lagu nool yahay dhib soo gaari rabana inay kuwan u nasriyaan. Wa calaa man, iyo qof inay isuga gargaaraan, dahama, soo weerara, Yahriba, magaalada Madiina, kii soo weerara, kullun, mid kastana yudaaficu, inuu ka difaaco magaalada, can jihatihi, jihada uu ka degan yahay. Saddex, wa anna baynahum, baynkoodu inuu ahaaday annusx, daacadnimo, waalnasiixa, isku naseexayn, waalbira, samafal iyo wanaag, duuna alifmi, dembi lahaan, inaan wax dembiya laysku samaynin, laysku naseexeeyo, daacadna laysu ahaado. Afar, wa ana almar'a, qofku, laa yu'khadu, inaan loo qabanin, bi'ifmi xaliifihi, saaxiibkii dembi uu galay. Qof kasta wuxuu asaga geystay in laga goynayo oo la odhanayn hebel baa faktee, saaxiibkiisaa joogay, ha loo qabto ama walaalkii, taana inaysan jirin. Waa ta afaraad. Wa ana almar'a, qofku, laa yu'khadu, inaan loo qabanin, bi'ifmi xaliifihi, xaliifkii qofkuu gaashaanburta la yahay dembigiisa. Shan, wa ana alnasra lilmadluum, guusha nasriga iyo gacansiinta ninka madluumka inuu leeyahay, waa qofka la dulmiyey. Lix, wa ana alyahuuda, yuhuuddu, yunfiquuna, inay nafaqaynayaan, yattafiquunana way jirtaa inay waafaqayaan, maca almu'miniina, mu'miniinta micigooda, aysan ku diidaynin, maadaamuu muxaaribiina, intay kuwa xarbinaya, kuwa lala xarbinayo dagaal ku jira intay mu'miniintu yihiin, inay nafaqeeyaan ama ay itifaaqaan, ay oggolaadaan yuhuudda, taana markaa ballan baa lagula galay. Toddobo, wa anna Yathriba, magaalada Madiina, xaraamun, xaram inay tahay, liahli haadihi saxiifay ku tahay, warqadan dadka ku qoran ee heshiiska ku gelaya ehelkooda. Annagu shaqo kuma lihin xaramka Madiine inaysan dhihin yuhuudda, laakiin ay ixtiraamaan, taana wag'aan baa lagu gaaray. Sideed, wa anna maa yakuunu, wixii ahaanaya, baynahum, baynkooda waa yuhuudda, oo min xadatin, dhacdo ah, iyo muslimiintaba, aw ishtijaarin ama dood iyo muran ah, fa ina maraddahu, meesha loo celinayo, ila Allaahi wa rasuulihi inay noqoto, Ilaahay iyo rasuulkiisa xaggiisa. Sagaal, wa annahu laa tujaaru, inuusan badbaadinayn Quraysh iyo walaa man nasarahaa, kii u gargaaraba. Laa tujaaru, la badbaadin maayo Quraysh qof ah, iyo walaa man nasarahaa, kii Quraysh u hiiliya xataa inaysan badbaadinaynin. Wa annahu laa yaxuulu, waa midda tobanaad, inaan la dhex gelin haada alkitaab, kitaabkan ee kan ah, duuna daalimin aw aathimin, inuusan hor istaagi karin daalim iyo aathim labadaba. Wa bi hada almiithaaqu, ballantaa ayada ahbaa, intadama, waxaa ku habaysmay oo nidaam ku helay, almuslimuuna, muslimiintii, waalmushrikuuna, iyo mushrikiintii, iyo walyahuud, yahuuddii oo min sukaani Yathrib, Yathrib kuwii degganaa ah, fii kiyaanin waaxid bay degganaayeen, hal xero keligeed. Waayo mushrik iyo mu'min iyo yahuud oo hal kiyaan ku wada nool, waa in nidaam la helaa, waa in sidii lagu noolaan lahaa lagu dadaalaa, ilan qof kasta nidaam nolol ah buu u baahan yahay. Intaa markaa la helo nidaamkaasi ama ballantaa, waxaa ku nidaamoobay muslimiintii iyo mushrikiintii iyo yuhuuddii oo min sukaani Yathrib, Yathrib deganaa, kana deganaa fii kiyaanin waaxidin, hal xero keliya. Wa asbaxat, waxay noqotay, almadiinata, magaalada Madiiniya, wa dawaaxiyahaa, hareeraheeda, dowlatan, dowlad oo daata istiqlaalin, madax bannaani u saaxiib ah, iyo wa siyaadatin, madaxtinimo. Dad ayaga ismaamulabay magaaladii Madiine noqotay. Laakiin walkalimatu annaafidatu, kelimada fulaysa, kelimada soconaysa ayada Oo la meelmarinayo fiiha dhexdeeda lilmuslimiin baa iska leh. Kelimada naafidada ah ee fulaysee go'aanka kama dambaysta ah wax lagu dhaqaajinayo Madiina gudaheeda muslimiinta iska leh, wa ra'iisuhaa, madaxna uu u yahay Rasuuluullaahi sala allahu calayhi wasalam. Wa nashita, si firfircoon ayuu u howl qabtay Rasuulullah sala allahu calayhi wasalam. Nebiga howl buu bilaabay. Markaa wuxuu bilaabay inuu nidaamkaa iyo arrimooyinkaa kala habeeyo, dacwadii uu wato, waayo haddii nidaam noocaasa aan la dejinin ma lagu noolaan kara meesha. Sidaa darteed baa qole haddaad meel wada degan tihiin, xataa haddii ay mushrikiin iyo gaalidii waxyaabo yihiin, tandiim baa loo baahan yahay. Dadka muslimiinta waxyaabaha aad iyo aadka uga maqan bay ka mid tahay nebiga inay kaga daydaanna ilaa hadda markaa la la'yahay. Masaalixda waa lagama maarmaan. Qof kasta waa inuu fiiriyo wixii masaalix jirta. Dadka nolol bay u baahan yihiin, shaqay u baahan yihiin muslimaayo. Wanashida rasuuluullaahi, rasuulka Ilaahay si firfircooni ah ayuu u howlgalay. Wa tabicahu almuslimuuna, muslimiintiina way ku raaceen fi addacwati ila Allaahi, Ilaahay diintiisa in dadka loogu waco. Haddii xataa istiqlaal iyo awood la helo, in dacwada laga jiifta ma aha. Dacwada mar kasta waa inay socotaa. Waa waxa keliya ummad Ilaahay ku liibaaniyo, waa waxa keliya horumar iyo wanaag lagu gaaro. Isla markii dacwadii Ilaah bay bilaabeen. Fa kaana rasuulku wuxuu ahaa yaxduru mid xaadira majaalis almuslimiin, muslimiinta meelaha ay fadhiyaan, iyo wakayr almuslimiin, kuwa muslimiinta ahaynba waa tegi jiray, fadhigooduu ugu aadi jiray. Yatluu, asagoo aqrinaya, calayhim korkooda aayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa, wayadcuuhum, asagoo dadka ugu yeerahaya, ila Allaahi, Ilaahay diintiisa, wayusakii, tahirahaya, man aamana, qofka rumeeye oo minhum ayaga ka mid ah, billaahi, Ilahay rumeeyana tahirahaya, wayucallimuhum alkitaaba waalxikma, kitaabka iyo xikmadana barahaya. Wayucallimuhum, barahaya, alkitaaba, kitaabka, iyo waalxikma, xikmadana markaa barahaya. Saasuu markaa rasuulku ahaa sala allahu calayhi wasalam. Nidaamkaasaa loo dejiyey Madiine, habkaasaa markaa lagula noolaa. Muslimiintu waxay ahaayeen ummad aad iyo aad u fulisay go'aanadii iyo qaraarahii markaa la gaaray. Laakiin waannu arki doonaa, dhammaan way ka wada bixi doonaan. Yuhuudduna waxay bilaabi doonaan shirqool iyo makri iyo dhagar ay ku talagelahayaan sidii ay heshiiska u baabi'in lahaayeen. Waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.